Munaasabad lagu caleemo saarayo madaxweynaha Hirshabeelle ay ka qayb galeen madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar.
Munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Waare oo uu kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxda maamul goboleedyada dalka, ergeyga Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay hoolka ay ku shiraan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Madaxda maamul goboleedyada oo khudbado isaga kala dambeeyey ayaa dhammaantood khudbado u badnaa ka hadlidda federaalka waxa ay ka jeediyeen goobta.
Doorashada Maxamed Cabdiwaare waxay ka tarjumaysaa federalismkii Soomaaliya oo socda oo hirgelaya. Waxaan rabaa inaan tilmaamo wax yar ka idhaahdo, in yar baan aqaan Maxamed Cabdiwaare, laakiin inta aan ka bartay waxaan aaminsanahay reer Hirshabeelle inay heleen hogaamiyihii u wanaagsanaa ay heli lahayn.
Looma baahna Maxaa Cabdiwaare inuu Xamar ka soo shaqo tago, waxaa loo baahan yahay Jowhar inuu dego oo ogaado inay caasimadii. Safarka dambe soo noqona waxaan rabnaa Jowhar wax iska bedeleenoo guryo badanoo dowladdu leedahay jireenoo guryihii isna biyaasa ay dhisan yihiinoo wax iska bedeleen in la helo. Laakiin haddaa Xamar guri ka dhigata Jowhar ma dhismayso.
Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay guursiiyo, waxaan u rajaynaynaa inuu ummaddan meesha maanta ay joogto uu ka dhaqaajiyo, meel la taaban karin uu gaarsiiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed ee caalamka iyo maamulada dhammaantood iyo reer Hirshabelle inay gacan siin doonaan.
Wax badan baa habsaan tagay intaynu isku taagnayn annagu murmaynay oo nafta isu keenay. War midnimo, midnimo, Soomaaliya midnimo, Soomaaliya midnimo, Ilaahay boggiina burcada isu mariyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Hal kelima ayaan rabaa inaan ka idhaahdo. War wixii nagu dhacay waan aragnay, waxaa nalala damacsan yahana waan aragnay, waxa naloo qabana waan aragnay, waxa naloo diyaariyeyna waan aragnay. Annaga maxaa noo dana? Dadka reer Baydhabana way araayaan mining dange. Ma saasaan shib ku niri oo aan baroor diiq iyo bustaha hoostooda ku galnaa, mase tala kalaa taal? Intaasaan uga baxay arrintaas. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran oo wado iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo wakhtiga jira annagoo og noo muujiyey niyad wanaagsan oo aan ku dayanno oo aan iftiinsanno oo aan raacno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo gabagabeeyey xafladda ayaa dhambaal uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa shacabka Hirshabeelle oo runtii muujiyey hufnaan ku aadan dowladnimo oo qabanqaabiyey doorasho aan natiijadeedii maanta halkan una fadhino, aana ku xuseyno ama ku caleema saarayno madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Intaas ka sokow, waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ahayd inuu xafladdan isagu ka soo qayb galo, laakiin howl qaran iyo arrimo amni awgeed aniga ayuu ii soo idmaday. Intaas ka sokow, waxaan leeyahay kulligeen inaan dib u xasuusanno wixii dhacay 14-kii Oktoobar. Waxaan leenahay dadka walaalaheena oo ku geeriyooday Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Jowhar.